Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiis lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena labaad ayaan ku guda jirnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 86aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: almu'minu, qofku mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay, kalbunyaani, sidii dhismaha oo kale. Yashuddu, wuu adkeeyaa, bacduhu, qaarkiisa, bacdan, qaarka kale wuu adkeeyaa dhismaha. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah mu'minka kale wuxuu u yahay sidii dhismaha oo kale. Waayo, dhista markii la dhisaayo, guriyaasha dhista lagu dhisaayo, waa la isku dhejiyaa dhismaha, waa la isku qabtaa. Sababtan waxay tahay dhistan dhista kale ay adkeynaysaa. Ama sidii dhagaxaanta oo kale, guri markii la dhisaayo, dhagaxaanta markii la isa saasaaro, dhagax walba dhagax kale wuu adkeynaya, wuu reebayaa. Dhismahana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tashbiihinayaa qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniinta say isku yihiin, qofka mu'minka mu'minka kale siduu ku yahay, waayo wuu adkeeyaa. Sababtan maxay tahay? Wuu u naxariistaa, wuu u kaalmeeyaa, wuu caawiyaa, garabkiis ayuu yahay, arrimihiisii uu la qabtaa, wuu weheshadaa, jeceyl ayaa ka dhexeeyo. Oo nabigeena, rabbigeena subxaana wa tacaala uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta dhan waa walaalo. Marka qofka mu'minka ah qofka kale mu'minka wuxuu u yahay sidii dhista oo kale, kal bunyaan, way is adkeeyaan. Qofkan hadduu baahdo kan kala caawinayo, qofkan hadduu garab u baahdo kan kala caawinayo, qofkan hadduu dan ay haysato kan kala ka dhicinayo, qofkan hadday murug haysato, walbahaar uu haysto, arrimo ay ka hadlaysan yihiin, kana u sameyna, u caawinayo. Yani waa la is caawinaya. Marka dhismaha siday isku caawiyaan oo kale ayay mu'miniintan isku caawiyaanoo qaarba qaarka kale isku adkeenayaan, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana tilmaamaha laga doonayo dadka mu'miniinta inay ku dhaqmaan wey. Xadiidkeena 87aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: ina Allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala, la yumli, wuu u kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa, wuu sugaa, lildaalimi, qofka daalimka ah, qofka dadka dulmanayo, dadka gardareysanayo, xaqa dadka qaadanayo, dhiigga dadka daadinayo oo daalimka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u kaadiyaa, wuu u seeta dheereeyaa, wuu yacni wuu u gabadaa. Xataa idaa akhadahu, markuu uu qabtana, lam yuflithu, kama fakado. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: huma, intaas kadib, qara'a, wuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wakadalika, sidaas oo kale weeye, akhdu rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa, idaa akhada, markuu qabto, alquraa, degmada, wa hiya daalimatun, ayadoo ah mid dulmi samaysay. Ina akhdahu, rabbi subxaanahu wa tacaala qabashadiisina, aliimun, waa mid aada u kulul, shadiidun, haddana aada u daran weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u kaadiyaa qofka daalimka, gardaro badan, dulmiga badan wuu u kaadiyaa, laakiin marku uu qabto ma fakado. Saas oo kale rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay ilaahay qabashadiisna waa sidaas weeye, lagama fakado. Hadduu ilaahay uu qabto degmo ama dad ama tuulo ama magaalo ama waddan oo dulmi badan, ilahay hadduu mar uu qabto, ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama fakdo, cid ka fakan karka ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabashadiisina way adag tahay, wayna daran tahay. Ma ahan qabasho iska fudud oo yaryar oo maxaa la jira canaan ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala daalimka hadduu qabto sifan ay u qabanaya. Marka dulmiga aan iska ilaalino. Xadiidkeena 88aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu dhahay: in Allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala, caza, qaalib ah, wajalla, weynaa, yabsutu, wuu fidiyaa rabbi subxaanahu wa tacaala, yadahu, gacantiisa ayuu fidiyaa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, si ugu toobad aqbalo, ugu dembi dhaafo, Musii'u nahaari, maalinkii qofka dembiga sameynayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii gacantiisa iyuu fidiyaa siduu ugu toobad aqbalo qofka maalinkii dembi soo sameeyey. Laanna maalin markuu yahay, habeen ayaa ka dambeeya. Qofka maalinkii ayuu dembi sameeyey, soo ma ahan? Habeenkii markii la gaaro, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka gacantiisa u fidiyaa siduu ugu toobad aqbalo. Wayabsudu, wuu fidiyaa sidoo kale, yadahu, gacantiisa, binnahaari, maalinkii, liyatuuba, si ugu toobad aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala, musii'u leyl, habeenkii qofkii dembi sameeyey. Habeen ayaa lagu jiraa, dadka dembi ay sameeyaan, macaasi dembi ay sameeyaan. Habeenkii markuu dhammaado, maalinkii la gaaro, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa uu fidiyaa addoommadii oo habeenkii dembi soo sameeyey siduu ugu toobad aqbalo. Xataa tatluca ashamsa, ilaa ay qoraxda ay uga soo baxdo, min maqribiha, meesha ay u dhacaysa. Qoraxda meel ay kasoo baxdaa, meel ay u dhacdaa. Mashriq ay kasoo baxdaa, maqrib ay u dhacdaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada inuu ku toobad aqbalo mar wuu jecel yahay, habeen iyo maalin, ilaa ay kasoo baxdo qoraxdu maqrib, ilaa ay kasoo baxdo meesha ay u dhacaysa, ilaa ay kasoo baxdo oo meesha ay kasoo baxaysa ay u dhacdo. Markaas toobada way xiran tahay, toobada markaas way xiran tahay, liskama aqbalayo. Qof walba waa wixii u qornaay uu sameyn jira ayaa loo qorayaa. Xadiidka Muslim ayaa werinaya. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiis inuu jecel yahay, inuu ka toobad aqbalo la doonaya. Anigana inaan toobada ku dadaalno, Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba gacanta u taagano. Dunuubteena iyo macsiyadeena ma yaro, mar walba dembi ayaan sameynaa. Marka aan ku dadaalno oo ha badato toobadeen iyo noqodkeenan ha bato. Xadiidkeena 89aad, can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: fukuu, soo furta oo soo fakiya, alcaani, midka la qafaashay, midka gaalada ay qafaashatay uu u xiran yahay, soo furta oo yani madax furusha dhiga, soo furta qofkaas. Wa atcimuu, quudiya, aljaa'ica, yani midka gaajaysan, baahida ay hayso, dadka gaajada ay hayso, baahada haysana quudiya, gaajada waa cadowe. Wacuuduu, booqda, almariida, qofka jirina booqda, soo salaama oo u taga, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Bukhaari ayaa werinaya. Marka xadiidkan nabigu wuxuu noo tilmaamayaa saddex arrimood aada u qiimo badan la doonaya mu'miniinta iyo muslimiinta inay ku dhaqmaan. Marka koowaad, kan maskiinka oo la qabtay oo la qafaashay, gaalada ay xirteen ama cadowga uu haysto, inay kasoo fakiyaan, ay ku dadaalaan. Dadka gaajaysan oo gaajada ay haysan, gaajada waa cadowe, inay ka qaadaan oo gaajada ay quudiyaan. Kan xanuunsanna oo gurigiis uu jiifo ama isbitaalka uu jiifo, caafimaadkiisa uu waayayna, inay booqdaan oo ay weheliyaan, ay soo maxaa la jiri xaaladkiisa ay ka warqabaan, ay usoo sheekeeyaan inuu yahay caafimaad inuu ka dambeynayo, dembi dhaaf inuu yahay, inay niyadda usoo dhisaana la rabaa. Marka saddexdaas iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu noo sheegayaa. Xadiidkeena 90aad, can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: idaa marida, marku uu xanuunsado, uu jirido, alcabda, addoonka, aw saafara, ama uu safro, kutiba, waa loo qorayaa, lahu, addoonka, mithlu maa kaana yacmalu, wuxuu uu samayn jiray oo kale ayaa loo qorayaa, muqiiman, markuu ahaa mid xaadir ah, saxiixan, haddana caafimaad uu qabay, uusan xanuunsaneyn. Xadiidkan Bukhaari ayaa warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam, addoonka markuu uu xanuunsado ama safar uu aado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa camal markuu uu qaban jiray markuu caafimaadka uu qabay oo haddana gurigiis uu joogay. Tusaale ahaan, qof baa soom badan, qof baa salaad badan, qof baa Qur-aan akhris badan, qof baa maxaa la jira caawanaad masaakiinta caawiya, fuqarada caawiya, agoonta caawiya. Qof walba camal buu haayaa. Qofkan kadib wuu xanuunsaday ama safar ayuu galay. Markuu xanuunsaday, dee camalkii ma qaban karo, oo qof xanuunsan jirin asaaba jiifo, caawanaad u baahan oo camal ma qaban karo, qof ma caawin karo. Waxay akhrintii, soonkii, salaadii waxaa laga yaabaa inay uu istaajiyo, uu qaban waayo. Ama safar ayuu galay, maba joogaba. Qofkan camal ayuu qaban jiray, laakiin camalkii hadda waxaa ka goysay xaalad, ama xanuun ayaa u imaaday ama safar ayuu galay, duruuf ayaa u imaatay. Nabigeen wuxuu leeyahay qofkaas oo kale waxaa loo qorayaa asigoo safarkiis ku jiro, asigoo xanuunsan xitaa waxaa loo qorayaa camalkii uu qaban jiray Markuu gurigiis uu joogay ama markuu caafimaad uu qabay, camalkii, yani thawaabkii, ajirkii waxba lagama nusqaaminay, sidiisu ugu soconaya. Mishaarkiisa oo thawaabka ahaa sidiisu ugu soconaya. Waa Ilaahay naxariistiisa wey, Ilaahay naxariistiis wey. Camalka aad daa'imto, hadday duruuf iyo xaalad ku qabsato oo aadan awoodin inaad samayso, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu kuu qoraya inaad samayn jirta. Thawaabkii, ajirkii inaad samaysa laguu qoraya. Tusaalehaan, habeenkii salaatuleyla u taagan tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa hurdo kula tagtayba, adigoo niyeystay inaad salaada u istaagto, hurdo ayaa kula tagtay ama waad xanuunsatay. Habeenkaas waxaa laguu qorayaa inaad istaagtay, ajirkeeda oo kale aad leedahay. Waana Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiis weye. Marka intaan caafimaad aan qabno oo guryaasha aan joogno, aan ku dadaalno. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: "Tacaraf ila Allahi fi rikhaa yacrifuka fi shidda." Ilaahay isbar oo garo markaad ladan tahay, barwaaqaysan tahay, xaalad aysan ku haysan. Ilaahay garo, isbar. Ilaahay wuxuu ku garanaya markaasay markay xaalad ay ku haysato, mashaqo ay ku haysato, xanuun, jiro, safar, dhibaatooyin, waxyaala markay ku haystaan, Ilahay asigaa ku garanaya markaas. Macnaha Ilaahay addoommadiis wuu yaqaanaa, qalbigooda u yaqaanaa, waxay qabanay hayaan ayuu yaqaanaa. Marka Ilaahay lama gaadi karo. Marka Ilaahay isbar intaad caafimaad qabto oo aadan safar ahayn oo guriga aad joogto. Ilaahay markaad safar noqoto ama xanuun uu ku qabto ama xaalad ay ku qabato, asigaa ku garanaya, insha Allah. Nabigeena ayaa noo sheegay xadiidkan. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay.